Hablahan marka qiyaas ahaan yaa waxaan dhahay ma cabirta, inkastoo dee maansooyin kale oo maxaad hooyo dhibtootay iyo allow dumarka noo daa iyo dhowr maase aan ka sii tiriyey, haddana waxaan dhahay maadaama laguu soo sheegay halkan laguga casuumay, dareenkaaga ku guda halkan. Suugaan hal abuura iyo haddaan gabay oo dhan iyo heliya ku ammaano luuq, heerkay naga taagan yihiin haween lama koobi karo. Calaashaan raggii iskuma dhacsanidinoo anigaa wakiilka waa iska canaananaya un maahan, sidaan baan idin jecel lahay. Hay daryeel haween lama koobi karo. Dayr iyo waa hadhac dugsoon, geed iyo waa hoos qabow, hoy iyo waa noogabaad, hiil iyo waa noolaxaad, horseed iyo waa tacliin, garhwade iyo waa hoggaan. Haddaanay dumar haddaanay jirin iyagu, dunidu ma hagaagilayn. Dumar haddaana jir lahayn, dunidu ma sii socon lahaynba. Nebiyullaahi Aadan bay ku istaagi lahayd, soo maa? Halkaasayna inagu ka nimid. Hiirtaanyo waxay maraan haddaan dhali layn ragow, habeen qudha foolan layn, hablaha waan dhowri layn, hadimo ka ilaalin layn, hargaanti u diidi layn, dhibtaan ka hor joogsan layn, huq iyo ciilmaan badneen. Haraad iyo gaajo iyo hanfiga iyo oon ka daran hadday sakaraad yihiin, habluhu waa kuwa qarsada adkaysto, habluhu waa kuwa qarsada adkaystoo aan hadlayn. Hadduu ruux dahaba jiro, hadduu ruux dahaba jiro, hubaashii waa iyaga. Ruux dahab ka samaysan hadduu jiri lahaa, iyaga weeye. Dantiyo heerkay dhisaan, hareertay nala hayaan, halkooda ma ay gabaan. Raggaa guulaha hantiya, hubkooduna waa iyaga. Nin kastoo haliyey ahoo soo baxo oo buugaagta iyo ku qoran ama taariikhda ku xusan, hooyo unbaa ka dambaysa ama xaas baa ka dambeeya kulul oo adag oo karti meedhan. Yaraanta ku howlbadnaa, gashaanti ku hodansanaa, weynaanta ku hayinsanaa, hooyadu ma huraansanaa, habluhu kulligood samaa, ileen waa hibo alloo hadiyad weeyaan runee, haweenku wanaagsana. Islaan wanaagsan ninkii ka soo agtoosiiso, ragga waa ka shaati adag yahay oo waa ka shaati quruxsan yahay. Yaa haweenku wanaagsanaa. Hablaha Soomaaliyeed kuwaygaana soo gelhayaa. Hablaha Soomaaliyeed xishoodkiiyo haybadiyo hanaankiyo socodka iyo hiddaha iyo dhaqanka iyo maryaha la hagoogta iyo hugiyo asturnida ku garo. Hablaha Soomaaliyeed halbeegiyo garashadiyo hufnaantiyo daacaddiyo waxqabadkiiyo howlkarkiyo waxbixintiyo hooda iyo horseed nabadeed ku garo. Hablaha Soomaaliyeed hasaawaha fiican iyo hilaadda qiyaasidiyo hankoodiyo himiladiyo asluubta hagaagsan iyo heemaalka qurxoon ku garo. Hablaha Soomaaliyeed hacoyga dhagaabintiyo halhayska udiididiyo hormuudka bogaadintiyo uhiilanta ruux dulmani hablaha Soomaalida ku garo. Hooyada Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed haldoor nin rageeda iyo halyey sida loo korshiyo, horaadda jaqsiinta iyo habkiyo lahadaaqtankiyo hobe iyo hobay ku garo.
Mowduuca sheikhu, si aan horey ugu sheegay, wuxuu noqon doonaa isagu fiqhu lusra almuslima, fiqhu lusra almuslima fi lqarb, fiqiga iyo fahamka laga rabo qoyska muslimka ee degan galbeedka. Soo dhawow, Sheekh Cabdiraxmaan.
Alxamdu lilah